Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa wajahaya mawjado siyaasadeed oo waaweyn oo ka dhashay maarey la'aanta waqtiga kala guurka ah iyo firaaqa dastuuriga ah ee uu dalka galay. Khilaafyo cusub, kala tag iyo rajo la'aan ayaa muuqata, waxaana maalin walba furmaya mawjado kale oo intii hore ka weyn. Halka shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadana waagii baryaba ay rajeeyaan in hogaamiyaasha Soomaalida khilaafka ka dhexeeya uu isfaham ku dhammaado. Shalay magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay madal badbaado qaran ah oo ka miisaan culus isbahaysyadii hore u jiray, waxayna arrintu ka dhigeen laba garab oo iska soo horjeeda, kuwaasoo isku awood ah ama iska agdhow. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Deni iyo Axmed Madoobe oo ka mid ah maamulada ugu awoodda badan dowlad goboleedyada dalka, iyo midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo miisaan weyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya ayaa isbahaysigan aasaasay. Dhinaca kale haddii loo eego, waxaa ku midaysan hogaamiyaal ka soo jeeda saddex ka mid a beelaha afarta ah markii loo eego nidaamka 4.5. Madashan shalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa wajihi doonta Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo sii joogitaankooda ku xiray soo laabashada Madaxweyne Farmaajo, taas oo ku qasabta inay ag dhigaan xoog iyo xoolaba, dhagahana ay ka fureystaan dadka ay ku matalaan kursiga ay joogaan. Aasaaska madasha badbaado qaran ayaa ka dambeysay, sida aan xog ku helnay, kadib markii maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay diideen soo jeedin ka timid Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka, taas oo ahayd in shirka doorashada Soomaaliya looga hadlaya la ballaariyo lagana qaybgeliyo Cabdi Xaashi oo aqalka sare ka socda iyo wakiilla matalaya midowda musharaxiinta, maadaama muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynahaba u dhammaaday, islamarkaana shirkan uu yahay kii ugu dambeeyey ee xal loogu raadinayo doorashada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaan u ah mucaaradka ayaa ku dagaalgelaya Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo dowladda ka tirsan, halka Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa dhammaaday uu ku dagaalgelayo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Saddexda maamul ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay Puntland iyo Jubbaland kaga bedelan yihiin dagaalkoodu kuma salaysna dan guud iyo dan gaar ah oo iyaga ay wataan. Villa Soomaaliya weli kama aysan hadlin xaaladda uu dalka galay. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsanna waraysi uu siiyey VOA da wuxuu ku sheegay in adduunyadu ay ka quusatay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, laakiin ay hadda ay wadaan dadaallo kale oo xal loogu raadinayo sida loo dhammayn lahaa khilaafka jiitamaya muddada dheer ee u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida, dalkan ay uga dhici lahayd doorasho wadar ogol ah. Muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaaday muddo laga joogo 2 bil ka hor, halka muddaxileedka madaxweynahan uu dhammaaday 40 cisho ka hor. Ma muuqato xanuun ama welwel weyn oo ay Madaxweyne Farmaajo ku hayso firaaqa dastuuriga ah ee uu dalka galay iyo khilaafyada siyaasadeed ee waaweyn oo dalka kusii baahaya. Haddaba maxay kula tahay in lagu dhammayn karo xaaladda cakiran ee Soomaaliya?